Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya golaha wasiirada oo maanta kulankoodii caadiga ahaa yeeshay oo kaga hadlay arrimo xasaasi ah. Roobab maanta ilaa xalay ka da'ay magaalada Muqdisho oo saameyn ku yeeshay nolosha bulshada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Doorashooyinkii ka dhici lahaa deegaanada Koonfur Galbeed oo qarka u saaran in ay dib u dhacaan. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee arrimaha Bariga Dhexe iyo waxyaabaha kasoo kordhay wadahadalada dhinacyada. Qodobadaasi kuwo kale kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, golaha wasiirada maanta waxay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, waxaana ay kusoo hadal qaadeen intii uu socday arrimo xasaasi ah. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, waxaana ay meel mariyeen dhismaha xarunta adeegyada mideysan ee lagu magacaabo Halmeel oo hoos taga xafiiska ra'iisul wasaaraha, una xil saaran isku duwidda, mideynta iyo sidoo kale jaangoynta iyo horumarinta adeegyada dadweynaha ee dowladda federaalka, si muwaadinku uu helo adeegyo markaasi kala duwan oo isku xiran. Xarunta adeeg bixinta ee Heemaal waa Halmaal ayaa markaasi u asteysan iskuduwaha waa isku duwidda adeegyada dowladda iyo sidoo kale mideyntooda, dib u habeyntooda adeegyada ama markaasi adeegyada adag iyo yareynta markaasi lakabka xafiisyeedka, fududeynta xog isdhaafsiga u dhexeeya hay'adaha dowladda, si muwaadinka uu sidoo kale uu uga maarmo inuu hal xog marar kala duwan iyo goobo kala duwan uu markaasi u aado. Kulanka oo gudoomiyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu ansixiyey heshiis hoos yimaada Qaramadii Midoobay ee sharciga badaha ee ilaalinta iyo sidoo kale isticmaalka waara ee kala duwanaanshaha noolaha badda ee markaasi aagga ka baxsan awoodda qaran. Golaha ayaa intaa markaa kulankan uu socday waxaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira amniga, maaliyadda iyo xaaladda webiyada dalka oo markaasi daraasad iyo warbixin dhameystiran kasoo gudbiyeen wasaaradda beeraha iyo waraabka. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa bogaadiyey ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan kadib markii warbixintii amniga ee lasoo bandhigay ay muujisay in amniga dalka uu si weyn usoo hagaagayo, si weyn hoos ugu dhaceen falalka amni darrada ee ka dhici jiray meelo kala duwan oo dalka ah. Doorashadii ka dhici lahayd deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa qarka u saaran inay dib u dhacdo. Doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee qorshuhu ahaa in ay dhacdo 28-ka bishan ayaa wajahaysa cabsi sii kordhaysa oo markaasi ku aadan dib u dhaca, xilli uu cirka isku shareerayo khilaafka siyaasadeed oo ka jira magaalada Baydhabo. 4 maalmood oo kaliya ayaa ka harsan waqtigii loo hasteeyay qabashada doorashada, balse weli waxaa taagan jahwareer siyaasadeed iyo sidoo kale gadood xoogan oo ay muujinayaan ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan ayaa sare u qaadaysa walaaca laga qabo in dib u dhac uu ku yimaado doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee maamulkaas. Dhinaca kale, siyaasiyiin badan ayaa ku loolamaya xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed, iyada oo tartanka uu u dhexeeyo xisbiga JICB waa JSB ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh iyo musharaxiin kale oo doonaya xilkan. Xaaladda guud ee Baydhabo ayaa weli lamid ah markaasi ah mid kacsan oo aan deganayn, iyadoo aan la saadaalin karin sida ay wax u dhici doonaan saacadaha soo socda. Waxaa jira cabsi ah in xiisadda siyaasadeed ay isu beddesho iska horimaadyo haddii aan xal degdeg ah laga gaarin khilaafka taagan. Si kastaba, waxaa socda dadaallo nabadeed oo ay wadaan odayaasha dhaqanka ee deegaanka, kuwaas oo ku howlan sidii xal waara loogu heli lahaa arrintan markaasi taagan. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale wararka waxay sheegayaan in magaalada Baydhabo hub laga qaaday guddoomiyihii degmada iyo wasiir ku-xigeenkii amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo la xakameeyey dhaqdhaqaaqyadooda markaasi labadan dhinac. Saacadihii lasoo dhaafay roobabka ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa waxyeeleeyay isku socodka dadka iyo gaadiidka qaybo ka mid ah magaalada. Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka da'ay roobab xooggan oo saameeyay dhaqdhaqaaqa ganacsiga, isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Roobkan ayaa saacado socday, kaas oo markaasi si isdaba joog ah u socday, waxaana uu sababay inay biyuhu fariistaan wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda sida wadada Maka Al Mukarama, wadada Sodonka iyo laamiga 21-ka Oktoobar. Gaadiidka dadweynaha iyo mootooyinka loo yaqaano bajaajta ayaa ku dhiban inay maraan wadooyinkaas, taasoo keentay inay dad badani cagahooda maalaan maanta. Xaafadaha qaar ee ku yaalaan wadooyinkan ee magaalada iyo meelaha kale ee godadka ah ayaa markaa gebi ahaanba go'doon galay, ama xaafadaha godadka ah ayaa go'doon galay kadib markii ay xoogeysteen roobabka. Inkastoo ay dhibaatadu tahay mid baahsan, haddana dadka degan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa muujinaya Walaac ku aadan inaysan jirin wax gurmad ah oo ka socda maamulka gobolka. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa wararka Bariga Dhexe, si gaar ah wararka markaasi marka la eego arrimaha dagaalada iyo waxyaabaha la xiriira dagaalka Bariga Dhexe ka dhacaya Mareykanka. Waxaa la leeyahay xogayaha ciidanka badda Mareykanka, ninka lagu magacaabo John C Phelan, ayaa xilka ka degi doona, sida ay shaaciyeen waaxda markaasi dagaalka Mareykanka ee Pentagonka, xilli Trump uu ku adkeysanayo go'aaminta markaasi badda ee ka dhanka ah, waa go'aaminta arrimaha badda ee ka dhanka ah dhanka iyo Iiraan. Dhanka kale, Trump ayaa Fox News u sheegay Cabaas Araghchi waa nin caqli badan, waxaa filayaa in uu markaasi joogi doono marka ay dib u bilaabaan wadahadalada lala leeyahay Iiraan, ayuu yiri. Inkastoo wufuudii hore ee wadahadalada hore ee ka qayb gashay ee Iiraan xogo hoose oo la helay ay sheegeen in la isku dayay in la dilo, haddana Cabaas Araghchi ayaa ah wasiirka arrimaha dibadda iyo mid ka mid ah ragga siyaasiyiinta ee saameynta leh ee reer Iiraan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa eegintaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.